Arrinkan soo lafaguray wax ka bedela kusoo sameeyey. Intaa markaan kasoo gudbo, laba qodob ama saddex qodob intii Ilaahay waafajiyo un baan kor istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobka waxbarashada carruurta. Saan wada ogsoonahay, waxaa jira waalidiin fara badan oo aan awoodin waxbarashada carruurtooda. Waxaan codsan lahaa marka goloweynaha ka codsan lahaa, waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay, ummad baynu soo dooratay, ummaddiina soo dooratay meel kastoo ay joogto wayna soo eegaysaa, min bari ilaa galbeed, min Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Yoocada. Ummaddaasu waxay naga sugaysaa waxqabad dhan kasta ah. Waxqabadka ugu horreeya waa matalaadooda oo dhab ah oo aynu si toosa uga hadlo. Waxaan codsan lahaa si aynu u galno taariikhdana inoogu noqoto aakhiro iyo adduun aynu u liibaan, 82-keenna mudane in aynu kafaalo qaadno 82 agoon waxbarashadooda. Waan awoodnaa, waan bixin karnaa. Waxa weeye aakhiro iyo adduunba waa liibaana. Waxaan soo jeedinayaa markaa mudanaha ugu horeeya waa aniga. Qodob waa kaas. Qodobka kale, dhanka caafimaadka, waxaa mudanayaashii ka horreeyey in badan ka dhawaajiyeen caafimaadka iyo waxbarashada waa in xukuumaddu la wareegto. Su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye, xukuumaddu awood ma u leedahay inay la wareegto? Iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay in la dirso oo si gaara loo hubiyo. Mudanihii iga horreeyey waxaan ku raacsanahay in wax kasta oo la samaynayo loo raaco shareecada Islaamka, wixii ka hor imanayana aynu iska ilaalino. Waxaan se adkaynaya oo inta badan soo noqnoqota, waxaa golaheenu leeyahay guddi hoosaadyo kala gedisan. Guddi hoosaadyo innaga mas-uuliyaddeedu waxaa weeye in aynu ilaalino xukuumaddu waxa ay fulinayso, waxa bulshadu qabsanayso, sidii la rabay ma u dhacday mise uma dhicin. Waxaan soo jeedin lahaayoo kale meelaha inta badan dayaca laga soo sheegayo ee ay ugu horeyso waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadku laba ka yahay, in guddideenna dabagalku ay si gaara awoodda u saarto. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, haddii intaynu qodobkan xeerkan ansixinno aan lagu dhaqmin, maxay noqonaysaa mataqaanaa wax ka soo bixi doona? Iyada laftirkeeda xeerkii in ma lagu dhaqmay, sidee mataqaana loogu dhaqmay, sidii uu ahaa ma loo maray, maxaa qabsoomay, maxaa aan qabsoomin? Iyana mataqaanaa maxaan ku sheegay, waxaan aaminsanahay waa arrimaha inoo yaalla. Mudane guddoomiye, badin maayo, inahaas kusoo koobayaa.